Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in howlgal lagu dilay horjoogihii ugu khatarsanaa ee Al-Shabaab u qaabilsanaa Galmudug iyo Hirshabelle. Mucaaradka oo ka horyimid xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda wado. Hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo oo kulan la yeeshay safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya. Maalinta labaad oo si weyn loogu ciiday Muqdisho iyo gobolada dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeymo ku garaacday marinka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal lagu dilay horjoogihii ugu khatarsanaa Al-Shabaab u qaabilsanaa Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawiisleyda lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi Rooble. Howlgalka ayaa si gaara waxaa ugu dhacay deegaanka Garasmagan oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in horjoogahan uu ah horjoogihii ugu halista badnaa ee Al-Shabaab u qaabilsanaa dagaalada ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009-kii. Waxa uu weeraray Guriceel, ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd, iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad Galgaduud, Caws Weyne Galgaduud, Ceel la Helay Galgaduud, Caad Mudug, Xarar Dheere gobolka Mudug, Ceel Dheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaalo culus ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka hor yimid xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka xilligan ee wado xukuumadda Soomaaliya. Abuukeenaan ayaa ka waramaya.
Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka ayaa si kulul uga soo horjeestay hanaanka dowladda federaalka u wajahday xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Madasha ayaa ku eedeysay dowladda inay baalmartay habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa sharciga, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 111aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga 2016 lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha ayaa lagu sheegay in xulista xubnaha guddiga ay ahayd in lagu saleeyo hanaan hufan, dahfuran, kana madax bannaan faragelin siyaasadeed, balse hadda ay muuqato in guddiga loo adeegsanayo dana gaar ah. Waxay sidoo kale xuseen in Villa Soomaaliya ay si cad ugu dhex muuqato faragelinta geedi socodka xulista. Madasha waxay ka digeen in haddii aan dib loo sixin hanaanka loo marayo xulista ay dhaawac weyn soo gaari karto kalsoonida shacabka iyo hay-adaha garsoorka, iyadoo meesha laga saarayo madax bannaanida guddiga. Madasha samata bixinta waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo hakiyo magacaabista guddiga ilaa la hubiyo in loo marayo waddo sharci ah oo waafaqsan dastuurka, in madaxtooyada iyo xukuumadda ay faraha kala baxaan xulista guddiga, in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee leh karti, sumcad iyo hufnaan loo furo fursado ay ugu tartamaan xubnaha guddiga si dahfuran oo hor yaala warbaahinta.
Iyo in beesha caalamka, bulshada rayidka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay ka feejignaadaan si looga hortago guddiga cusub inuu noqdo mid loogu talagalay dana gaar ah. Ugu dambeyn, waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, suxufiyiinta iyo beesha caalamka in si feejigan loogu kuurgalo hanaanka xulista guddiga, lana xaqiijiyo in la raacayo dastuurka iyo sharciga guddiga lagu dhisay 2016.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta waxa uu safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho kulan uu kula qaatay danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga siyaasadeed iyo horumarinta gobollada. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale isdhaafsadeen xog ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo fursadaha iskaashi ee mustaqbalka. Safiirka dowladda Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay dhinacyo badan ay ka taageeri doonaan, oo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Maalintii labaad oo si weyn loogu ciiday Muqdisho iyo gobollada dalka. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayaan munaasabadda ciidda. Goobaha dalxiiska iyo madadaalada ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa boqolaal qof oo isugu jira lamaanayaal, waalidiin iyo carruur, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya maalmaha ciidda si ay u muujiyaan farxaddooda, islamarkaana ay wakhti ula qaataan carruurtooda. Dadka ayaa socod ku maraya waddooyinka, sidoo kalena dadka ayaa qaarkood isku booqanaya guryaha, kuwaas isugu marxabeynaya maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Munaasabadda salaada ciidda ee shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed kala qayb galay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, taas oo muujinaysa sida ay u weyneynayaan maalmaha ciidda. Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale, dadka ayaa u dabaaldegaa maalmaha farxadda, iyagoona si weyn isugu hambalyeeya maalmaha munaasabadda ciidda. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa duqeymo ku garaacday marinka Gaza. Tobaneeyo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay laguna dhaawacay marinka Gaza tan ilaa iyo saakay, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Duqeymaha isdaba jooga oo dhanka cirka iyo madaafiicda oo Israa'iil ku garaacday goobo kala duwan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 qof, in ka badan 40 kalena oo ay ku dhaawacmeen, sida ay warinayaan dhakhaatiirta caafimaadka. Duqeymaha ayaa lagu garaacay teendhooyin dad barakacayaal ay ku jireen oo ku yaala galbeedka Khan Yunis ee koonfurta Maraykan Gaza. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ah aabe, hooyo iyo laba caruur oo ay dhaleen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in weli Israa'iil ay xasuuq ba'an ay ka geysanayso marinka Gaza. Warkii habeen waanaga intaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.